كل سنبلة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، أيها الإخوة الكرام والأخوات، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق قائل: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Walaalayaal, waan idin salaamay. Maanto waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo madraso ku taalo Madiino dhexdeeda ku taalo, khaas ahaan Kaawgoday, khaas ahaan xaafadda ka tirsan Dharkeeley. Axwaasheedii inaan idin soo gudbiyo ayaan rabaa, maxaa yeelay dadku waa isku baahan yihiin. Dadka budu iyo biyo waa isku baahan yihiin, ma kala maarmaan. Marka shaqsigina waxaa weeye shaqsi kale wuxuu u dheeryahay inuu wax u taro arrin runtii oo baahidayda ay taagan tahay waay. Madrasadan, maasha Allah, waa madrasa weyn oo waasica weeye. Asalkeedii maxaa idhaahdaye hay-ad ayaa dhistay, maasha Allahu tacaala. Hadda laakiin wixii hay-addii way burburtay. Hadda marka waxay noqotay shaqsi ahaantii in lagu shaqaysto oo ciddii joogto inay wax u qabato. Wax badan ayaan isku daynay, waxyar lacag un waana haynaa. Haddina waxaan idinka codsanaynaa inaad nasoo gacan qabataan. Calaa kullu shaqsi calaa qadri daaqa, calaa qadri daaqa, waxa uu kari karo, uu awoodi karo inuu, maasha Allahu tacaala, fiidiyogaas macnaha hadduu soo gaaro inay ka qayb qaadato madrasada axwaasheedii. Waana idin arka doontiin, waana idin soo gudbinaa, indhihiina aad ku arka doontaan. Hadda rooggan aad arkaysaan rooggii oo caruurta ay ku fadhiyeen waaye, rooggii oo caruurta ay ku fadhiis lahaayeen ardayda un weeye. Xalay roobka da'ay waad ogtihiin, maasha Allahu tacaala. Rooggan waa qoyey, waa qoyahay. Halkaas wuxuu u saaran yahay qoyaan aawiis ayuu u saaran yahay. Madrasada waa madras qadiima ah weeye. Caawa haddii hadda roob uu yimaado, ama hadda saacaan aan kula hadlaayo haddii roob uu yimaado, madrasada in oo la fasaxo, laga kala taga mooyaane, xal kaloo halkaas ka muuqanaya ma jiro. Marka taas aawageed waxaa leenahay, walaalayaal, Ilaahayn sidii hore idin soo waayahay aayaddii hore oo idin soo hormariyey aan kusoo furfurdhay, ee waatan Ilaahay uu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Wardadu isku caawiya, isku kaalmeeya samafalku iyo maxaa idhahdaa alla ka cabsigu. "Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Samafalku iyo alla ka cabsigu isku gacan qabta oo laakiin isku kaalmeynin, maxaa idhahdaa, ismiga iyo cudwaanka, dembiga iyo cadaawanimada un. Marka maadaama ay tahay shakhsi walbo oo si goon ah loo amray inuu kheyraadka ku dadaalo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisuu ku amray kheyraadka samayntoodiina, maasha Allahu tacaala, in lagu gaadhayo, maxaan idhaahdaa, guul iyo liibaani, maasha Allahu tacaala, aada weyn. Waatan Ilaahay uu leeyahay: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Wardaduu khayr ka sameeya, waxaad xaqiiq tihiinoo muduntiino inaad guul gaaraysaan oo liibaanaysaan. Marka madrasada axwaasheedii waan idin soo bandhigaa. Aad ay u baahan tahay. Labayeerihii ayaa ibir naqaday, labayeeraha in laga bedelo ayay u baahan tahay, dayactir ayay u baahan tahay. Marka waxaa leenahay shakhsi walbo waxaan, maxaan ku rahdaaye, aan ku booranaynaa calaa qadri daaqa intii uu karaayo inuu kusoo daro madrasada. U fiiri, waa ka halkan, roob ma celiso. Hadda hadduu roob yimaado, dugsiga si hore aan kuu soo sheegay in laga tago oo la fasaxay mooyaane, xal kale oo jiro uma jiro.
Waa ka halkaan iidan, waa ka waxaan aad arkayso, waxsaan u galaayo waa biyo, waxsaan u galaayo waa biyo. Waata waa taqaanaan, waad arkaysaa, waa ka waxsaan u galaayo waa biyo. Xataa meeshan waa ka jareerac ayaa ku jira, halkaan waa ka jareerac ayaa ku jira. Marka waa ka waxsaas u galaayo waa biyo. Marka walaalayaalo, fadaa'ilu sadaqaat haddii waxyar idinka taabto oo waxyar idinku soo gudbiyo, fadaa'ilu sadaqaat wax oo istaago iyo fadhigoo lagu soo koobi karaayo ma aha, laakiin in yaroo kooban oo waxaan idin soo gudbin oo muhiim ah oo aad ku nafci kartiin dhammaantiin kulligiinaba. Towfiiqa Allahna haliishiyo. Weliba gaar ahaan bil waxaan ku jirnaa oo maasha Allahu tacaala oo Ilaahay uu barakeeyey, oo rasuulka maalin oo u dambeysay Shacbaanka oo khudba uu soo jeedinaya waa tii uu ku sheegay bishaan, tacriif aad u dheer uu ku bixiyey, uu yidhi: "Qad adallakum shahrun cadiimun mubaarakun." Waa tii uu yidhi: waxaa idin hareeyey bil aad u weyn oo weliba mubaaraka ah, oo weliba khaas ahaan kheyraadka si toos ahaan in lagu sameeyo laisku amray, oo weliba bishaan cibaadada aad samaysay, maxaa irahdaaye, cibaadada aad samaysay oo bilooyinka kale kasoo hadhay isku mid ma aha, iid ayaa dheer, sidii xadiiska oo maxaa irahdaa lagu faa'iideeyey. Marka nin walba waxaan leenahay waxa awood uu kari karaayo inuu halkaas kusoo diro. Madrasada xaalkeeda waasaan biimo celiso, waan idin tusi doonaa, maxaa idhahdaa, gudihiisa iyo banaankiisa intaba inaad na soo caawisaan. Maxaa idhahdaa, waxaa xaqiiqa ah waxayd kala baxdaan, waxayd baxsataan, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo bedelaayo. Taas ayaa xaqiiqa ah. Waatan Ilaahay uu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Wixii aad baxsataan oo shay ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo bedelaayo, Ilaahay ayaa idin bedelaayo. Bedelkoodii Ilaahay oo kheyr badan, bedelkoodii kheyr badan Ilaahay ayaa idin soo gelinayo. Waxaa kale idin leeyahay Allah idin soo geliyo. Maanta waa maalin Ramadaan ah oo maxaa idhahdaa, weliba maxaa idhahdaa, oo dadka saa'ima khaas ahaan ducadooda marna la soo celinaynin, dadka oo ducadooda la soo celinaynin ay ku jiraan. Sidaada waxaad aad ogaataa hantada oo adiga gacantaada ku jirta iyo midaad ood kala baxdo, xaqiiqatan waxaad ku tashi kartaa midda, maxaa idhahdaa, aad kala baxday. Maayo, waayo, maxaa idhahdaa, haddii maanta hadda aan idhahdo, tusaale ahaan aan idhaahdo, haddii, maxaa idhahdaa, $1000 oo akoonkaada ku jidho, kunkaas haddaad ka bixiso, maxaa idhahdaye, 500 aad ka bixiso oo 500 akoonkaada ay ku harto, waxaad dhihi kartaa xaqiiqatan waxaan haystaa aan ku tashi karaa meel ii yaala 500 aad bixisay. Waa tan gacanta aad ku hayso, waxaa laga yaabaa durbadaasi inay qaab kale ay ku timaado, in nidaamkan inuu ku yimaado oo gacantaada ay ka baxdo, ama shirkadii amba nidaamkan uu ku yimaado, ama wixii gacantaada aad ku hayso inay kaa lumaan. Laakiin waxa aan kaa dhumeynin xaqiiqatan oo gacantaada oo waxaad ku tashi karto meel yaala aad dhihi karto wixii kala baxdo waaye. Markii rasuulku uu kala hadlayey ninkii saxaabiga ahaa, xadiiskii warinayay Imaamu Nasaa'i bisanad xasan uu macnaha ku warinayay, waa tii uu yidhi: "Maaluka maa qadamta." Niyo maalkaaga uu waxaa weeyaan maa weeyo qadamta aad horumarsatay. Maalka aad ku tashi karto, aad ku dhaari karto, aad dhihi karto xaqiiqatan waxbaa meel ii yaal aad dhihi karto, waxaa weeyaan maalka, maxaa idhahdaaye, oo maasha Allahu tacaala ood, maxaa idhahdaa, kala baxday, aad hormarsatay. Khaas ahaan waxaan ku jirnaa, sidii hore idin sheegay, bil Ramadaan aad u khayr badan oo maasha Allahu tacaala khayraadka si toos ahaan in lisku garab qabto, in toos ahaan aad u samaysato lagu talagalay ayaan ku jirnaa. Xadiiskii uu, maxaa idhahdaay, oo warinayay, maxaa idhahdaay, Ibnu Khuzeyma saxiixiisii uu kusoo saarayey oo laga warinayay Salmaan Al-Faarisi, waa xadiis aad u dheer ayuu ahaa oo sidoo hore idin soo hormariyey, maalin oo u dambeyso Shacbaan ka tirsan, oo wuxuu yidhi rasuulka ayaa khudba lagu soo jeediyey. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: "Qad adallakum shahrun cadiimun mubaarakun fiihi leylatun khayru min alfi shahr." Saasuu ah xadiis aad u dawiil ayuu ahaa. Xadiiskaasi waxaa ku jirtay: "Man khafafa can mamluukihi fiihi Gafara Allaahu lahu wa actaqahu min annaar. Ninkii ka fududeeyo mamluukiisii waxa hantidiisa ah oo gacantuu ku hayo, hadday EVC yihiin, hadday lacag maxaa idhahda caadi ah oo fuluusa ay tahay, ama ay yihiin waxa kale badar waxaas un ay yihiin, fiihi ee fii Ramadaan, Ramadaanka dhexdiisa ninkii ka fududeeyo wax kala baxo, gafara Allaahu, Ilaahay wuu dembi dhaafayaa, lahu mankaasi, wa actaqahu, Ilaahay wuxuu ka xureeyaa, min annaar, naarta ayuu ka xureeyaa. Marka xadiiskaas waxaa warinaya.